Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah cabsi amni oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo daabulayso qeybo ka mid a magaalada, sifa gebi ahaanba ay uga hortagaan weerar laga cabsi qabo inay kooxdu ku qaadaan xarumaha dowladda iyo weliba sidoo kale garoonka Aadan Cadde, iyadoo maalmo ka horna ay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay jiraan weeraro ay kooxdu u diyaarisay qaybo ka mida magaalada, siiba garoonka Aadan Cadde. Intaasi wixii ka dambeysana waxaa gebi ahaanba istaagay duulimaadyada dalka gudihiisa iyo weliba kuwa dibadda. Waxaa sidoo kaleeto dowladdu ay bidisay feejignaanta markaasi laga qabo weerarkaasi. Dhowaan ayay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen hub iyo weliba walxaha qarxa oo ururka ay u diyaariyeen inay ku weeraraan goobaha cayiman ee markaasi la filayo in ay markaasi kooxdu bartilmaameed ka dhiganayaan. Waxaa dhinaca kaleeto dhowrkii habeenee ugu dambeysay jiray madaafiic ay kooxdu ku garaacaysay qaybo ka mida magaalada, iyadoo ciidamadu ay ku guuldaraysteen in gebi ahaanba ay ka hortagaan islamarkaana ay ogaadaan goobta ay madaafiicdaasi kasoo hoobanayso. Waxaan dhinaca kaleetana la wadaagi doonaa xogo dheeraad ah amniga madaxtooyada iyo weliba garoonka oo gebi ahaanba la xidhay, wadooyin ayagana dhagxa lagu jaray, iyo weliba sidoo kaleeto amniga wasaaradda arrimaha dibadda oo markaasi gebi ahaanba iyadana la adkeeyey, ciidamadii ugu badnaa oo lagu hareeriyey xarumaha dowladda, iyo guud ahaanba waxaa sababay in xilligan ay markaasi kooxdu ay ku dhiirato inay gebi ahaanba weerar kusoo qaado xarumaha dowladda. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadii kuugu horeysay, si shargare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownaya cabsi dhanka amniga oo xoog leh ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, waxayna dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay muujisay feejignaan weyn si ay looga hortago markaasi weerarada argagixisadu markaasi ay u diyaarisay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee booliska iyo weliba nabad sugidda ayaa la kordhiyey, waxaana sidoo kaleeto la geeyey ciidamadaasi intooda badan goobaha markaasi ay ururku ay u qorsheeyeen weerarkaasi, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ay kusoo saartay bayaanka ay uga digayso dowladda federaalk Soomaaliya inay jiraan weeraro ururku ay u qorsheeyeen. Xarunta wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba sidoo kaleeto goobo kale ayaa gebi ahaanba amnigooda la adkeeyey. Waxaa dhinaca kaleeto amnigooda la adkeeyey hoteelada ku yaalo xeebta Lido iyo weliba aagga xerada Xalane. Sidoo kale waxaa iyanana gebi ahaanba istaagay duulimaadyadii ee dhanka dibadda iyo weliba sidoo kale dalka gudihiisa. Xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyadna laftirkeeda la dhigay dhagxo waaweyn oo gebi ahaanba loogu hortegayo weerarkaasi ururku ay u qorsheeyeen. Dhinaca kale waxaa iyanana feejignaan dheeraada la saaray ee dhanka madaxtooyada oo iyada laftirkeeda maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo hoobanayeen madaafiic aad u fara badan oo ay kooxuhu kasoo tuurayeen qaybo ka mid a magaalada. Aagga madaxtooyada iyo weliba sidoo kaleeto hoteelada ku hareereysan ayaa iyanana amnigooda la adkeeyey. Ciidamo dheeraada ayaa la geeyey daafaha magaalada sifa ay uga hortagaan weerarkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay isku shaandhayn dhanka amniga iyo weliba sidoo kaleeto saraakiisha sarsare, kadib markii ay soo baxday digniinaha la xidhiidha in markaasi ururku ay weerar u qorsheeyeen qaybo ka mid a magaalada. Waxaana la bedelay taliyihii ugu sareeyey hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, kaasi oo lagu bedelay Sanbaloolshe oo asagu saddex mar ay haatan u noqonayso inta uu xilkaasi qabtay. Shakiyo waaweyn ayaa ku gadaameen hubkii hay-adda iyo weliba sidoo kale hantidii hay-adda iyo gawaaridii oo gebi ahaanba loo gacangeliyey, sida la sheegay, kooxaha khawaariijta. Waxayna u muuqataa in weeraradan qorshaysan ay wax ku ogaayeen saraakiishii kursiga bannaysay oo ugu horeeyo taliya Mahad Salaad. Waana arrinta keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta socdaal ku aado wadanka Kenya, sifa gebi ahaanba uu wadanka Kenya ogala hadlo sidii ay gebi ahaanba gacan uga geysan lahayeen dib u dhiska hay-adda sirdoonka qaranka NISA, sifa looga hortago weerarada qorshaysan ee saraakiishu ay gebi ahaanba fududeynayaan in ay weeraraan goobo cayiman oo markaasi ay ku sugan yihiin madaxda iyo weliba sidoo kale qaybo ka mid a dowladda. Si kastaba, xaaladaha amniga ee magaalada ayaa kasii dareeyey maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo saraakiil fara badan loo soo xidhay dilal qorshaysan iyo weliba sidoo kale weeraro ay ururka u fududeeyeen. Waxaana ugu dambeeyey saraakiil sarsare oo dhowaan maxkamadda sare ee darajada ee ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ku xukuntay xukuumad dila. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho weeraradan qorshaysan iyo weliba sidoo kaleeto amnigan gacanta ka baxay ee magaalada Muqdisho, qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu markaasi sii fandhicrin doono goobta ay ku dambeyso weeraradan ururku ay u diyaariyeen qaybo ka mid a magaalada.
Guud ahaan barnaamijkeenina intaas ayuu naga dhigan. Tan intaan barnaamijkeena ku kulmi doonana, waxaan idinka tahay sidaas amaanada.